Gabdhaha isoo dhihi doono indhahi Ilaahay ku siiyey maa ku shukrisid. Adigu markii aroos aa aasatid, make up baa marsataaye, wejigii Ilaahay ku siiyey maxaa ugu shukri laadahay? Marka dadka isku mid ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtayna, like tahay ilaawin, share sidoo kale, commentska igu soo qor wax walba aad jeceshahay ama fikradaada igu soo gudbi commentska, insha Allah. Maanta waxaa wadaa video qurux badan, gabdho badan abaayaal iga soo codsaday dhanka Instagram-ka, videogaas oo ah sida loo gashto cadsaadka ama lenseska ama baliish indhaha saa u taqaaniin. Horta waa ogahay dad badana isoo dhihi doono, walaale waxaan iska dhaa fiican Ilaahay kusiiya. I know, wax walba waa ogahay. Saasay tahay, gabdho badan aa iga soo codsaday inaan soo geliyo sida loo gashto. Adduunka horta qof walba wuu isticmaalaa, yacni qofna waa isticmaalo, qofna ma isticmaalo, qofna waa ka cabsadaa, qof wuxuu umaleeyaa indhaha dhan inuu zam siinayo. Sidaas ma ahan. Cadsaadka iyo ama baliisha si qaladaa loo fahmay. Ani horta maanta waxaa idinka codsanaa inaa videogan aad daawatin ama aad kasoo hadal xun aad kasoo qorina, because waa codsi ka socda asxaabteeda iyo gabdhaha walaalaheega. Dadka isku mid ma ahan. Dad waa jecel yihiin inay xirtaan. Gabdho badan aa aqaan horta waa jecel yihiin inay xirtaan. Markii siba markii aroosada la aadayo oo kale waa la jecel yahay in la xirto. Maxay ahaadee, cadsaadkan way kala jiraan ama baliishta utaqaaninta way kala jirtaa. Waxaa jirto mid qaali ah oo fake iyo mid qaali iyo mid raqiis, waxayna kala yihiin original iyo fake ayay kala yihiin. Marka dad badan waxay dhaheen gabdho waxaa aragna gabdho indhaha karidi, maxaa karidaa khalad ay u xirteen ama waxay ku sameeyeen waxyaabo loogu talagalay ama midka fake ay soo gateen. Okay, maanta waxaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Aniga isticmaalo, waxaa isticmaalaa ku dhowaad ilaa adi waxaa 3 sano miya camal waa isticmaalaa. Mar aniga 3 sano hore ma isticmaali jirin, aad iyo aad uga cabsan jiray. Waxaa umalayn jiray indhaha markaan gashto maaragtay inaan wax arki karin umalayn jiray. Markii indhaha aad gashto maaragtay, dadka markii indhaha ay gashtaan maaragtay, maxaa dhahaa, geedka hadda indhaha gashto hadhow soo wax ku arkaa. Ma fahansanin ani qaabkiisa iyo wixiisa. So markii dambe aad iyo aadaan u jeclaa inaa xirto. Adnaa xiran jirti mar walba oo la aadayo xaflad mise meel dalxiis la aadayo, gabdhaha dhan uu xiran yahay. Ani waa jeclahay. Waxaa dhihi jiray, abo ani saa u xirahaa, waa jeclaa geedka indhaha inaa gashto, waa cabsanaa wallaahi. Markii dambe waxaa sameeyey YouTube inaa galay, cadsaad aa soo gatay, aa miraaya qaatay, wal hal sac baa sameynaya ku dhehe. Saasay tahay maalintaasay cadsaadka aa balshadiis bilaabine, yaa maalin farxadna ay ahayd, maalin oo murugana ay ahayd, because abeenaa saas indhaha aa u geliyay cadsaadka, Ridwaano gacanta ka jabsan albaabka soo galay, saa u gashtay, yaa waa ku baxay le, ilaa habeenkii waa igu jiray isbitaalkaas aad joogay. Marka maalintaaseed maalin farxadda ay ahayd, cadsaad si loo gashtaa bartay. Maalin murugadana way ahayd, Ridwaana aa gacanta ka jabtay. Cadsaad markaa ani aa soo gadanayo baliishi indhaha, markaa soo gadanayo meel oo waxaa kasoo gataa horta ani oo maaragtay customer aa ahay, so meel weyn waaye. Marka mar waxaa soo gataa cadsaadka oo muddo bil ama one week oo kale ama sanad oo kale. Marka midka sanadka ahna waa qaali, wuu kasii qaalisan yahay. Waxaa arkaysaa cadsaad maanta oo la gadaayo $100, $50 la gadaayo arkaysaa, ama mid waxaa arkaysaa oo rakiis ah oo hal beri ah, one day ah. One daygaas waxaa laga yaabaa dadkan inay isticmaalooyin muddo loogu talagelin. Marka waxaa fiican waxyaabaha isticmaalaysid inay ahaadaan waqtigiisa, dateka oo dhaco inaa iska tuurtid ama mid kale aad soo gadatid. So marka meesha aad kasoo gadanaysid ama naagta ama qofka aad kasoo gadanaysid, muddo intee la eg aa isticmaali karaa, ilaa muddo intee la egoo ihayna, saasaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ifahantiin oo khalada ii fahmina. Haddaa rabtidna waa isticmaali kartaa, choicekaada iska lahan. Dad waxaa jira sida ani ahaa jiro kale oo jecel inay gashtaan, inay isticmaalaan. Teeda kalene mid ha idin sheego, waxyaabaha oo la rabin marka oo isticmaalaysa baliish indhaha, waxyaabaha la rabin inay koo wax waaye gacmahaaga inay horto nadiif ahaadaan, aa si fiican aa usoo dhaqdid. Lambar 2, cadsaadka meel kulul ama duhur markay tahay ma loogu talagelin, because waxyaabahan wax waa jileec, yani wax oo wax waaye jileec eh.
Marka ma loogu talagelin meel kulul ama inaa jika la geshid oo kale ama meel kulul aa aasatid duhur markay tahay oo kale, ma loogu talagelin. Meel qabow baa loogu talagalay. Taada kalena, number 3, ma lagu seexan karo, ha ku seexanin, indhaha isku qabanin, ma loogu talagelin. Marka iska ilaali inaa gacmahaaga wasaq ah inaa adi aa soo qabatid, indhaha aa gelisid, iyo inaa maaragta meel kulul aa ku istaagtid ama jika aa ku geshid iyo aa ku seexatid. Marka taasi iska ilaaliya. Haddana waxaa idin tusaa saa qaabka ani aa u bartay ama qaabka ani aa u gashto aa idin tusaa. Hadda ila socdo. Hadda kan wuu yar yahay, daraad dhawaa soo gaday. Hadda biyaha midba maalin waxaa soo gaday oo bil ah isticmaalayo. Marka labada maalina isticmaalay, bishiina waa dhammaaday, waa tuuray. Daraadkanaa soo gatay kan adi 2 weeks, one week amoo yahay. I know one week, one week yani biyaha maku dhameynayay bas, laakiin halihii aara waa ka isticmaala. One week markoo dhamaadana waa iska tuuraa, just caadi waaye. Marka markii u baahatid waa soo gadanaysaa. Marka hadda idin sheegaa saa u xiranayo. Waa kanaa intuu iigu jiraa mid oo wax waaye oo natural ah. Ma loo baahna gacantaada maanta oo dhan inaad ku qabatid ama aa sameysid oo kale, maanta dhan aa qabatid gacanta, aa ku qabatid, aa ka deysid gacanta, ma loo baahna. Kaaseetina germsa galaayo ama waxaa kugu dhacayo wasaqaagaa gaaraysa, ilaan gacmaha wax waa gacmaha waxyaabo oo germs oo la arkeynin aa qabsanayso, adin indhaha gelinaysa, ma fiicno. So waxaa la rabaa markaa soo bixis markii maaragtay gacmahaas inaa usoo qabatid. Daboolkaa kusoo ridaa. Daboolka markaa kusoo rido, waxaa sameynaya biyaha soo qaadanaa. Biyaha markaa soo qaato waa ku shubaa. Asoo hadda biyo aa kasoo bixiya ah, haddana daboolkaa ku ridaa, biyaha ku shubaa. Biyahaas markaa ugu shubo, waa idin soo dhaweynaa, sug. Markoo saani aa usoo qabatid, saas usoo qabanay, mogtahay. Hadda maxaa sameeyaa? Ani biyaha saas ugu shubaa. Biyo nadiif waaye. Marka saasaa iska dhadhaha ana saas ku haaya gacanta. Marka maxaa sameeyaa? Miraayaa soo qabsadaa, saan asoo ah aa gacantaada farta kala intaan ku yeelaa. Marka koraa fiirinaa, yani saanaa dhahaa. Waxaa rabaa cadkaas inaa saaro, yani ha cabsana, isdhiirigeli, ma fahanti? Wax walba waa la bartaa. Marka saanaa sameynaa. Saas markoo yahay koraa fiirina haddana. Waa kaas. Hadda biyihii aa ku shubay, maaragtay, aa indhaha aa galeen, because biyahaas nadiif waaye, wax ma ku naqanaysid. Marka biyahaas hadda aa korka aa ugu shubaya waa kan indhaha hadda ii leh. Marka saanaa la sameynaa. Waa kaas. Ma wax dhib ma ahan. Waa kan hadda indhahan wax ma igu jiro. Indhahan waxaa igu jiraa cadsaadka igu jiraa, mid oo wax waaye oo adi khafiif ah waaye, mid oo zaa'id kii daraad igu jira camal ma ahan. Cadsaadiyaalka xataa maaragtay mid aroos lagu aaday iyo mid oo natural ah kala jira, mogtahay, sida make up loo marsoo kale. Marka waa kaas, halkan indhaa geliyey. Xarako xanuun ma leh. Gabdho badan ay soo dhahay, "Aboobo, indhahaasaas wax muu geli kari?" Waa u geli kartaa, arab waa geli, maku dhalanin. Dad caalamka zaa'ida loogu isticmaalo, wallaahi bilaahi. Beejaj waxaa jira oo lagu gado oo halkii xabo $100 eh, halkii xabayaa, laakiinse original eh, because waxyaabahan sida makeup anaga u marsanoono. Gabdho badan maanta waxaa jira oo aroos makeup la-aan aadi karin. So dadka qaarna wax waaye cadsaad la-aan yani aroos ma la aadi karo. Gabdhaha soo dhihi doono, "Indhahi Ilaahay ku siiyey maa ku shukrisid?" Adigu markii aroos aa aasatid make up baa marsataaye, wejigii Ilaahay ku siiyey maxaa ugu shukri laadahay? Marka dadka isku mid ma ahan. Adigu hadda marka qofka hadda iisoo qoraayo inoo idho, "Amahiro, indha Ilaahay ku siiyey maa ku shukrisid, maa iska daasid waxaan belish indhaha gashay?" Adi xataa marka aroos aadaysid make up ma marsatido. Dad kale saas oo kale waaye.
Because dadka isku mid ma ahan. Adi hadda make up waa marsataa, dadka qaarna waxa waaye iyagoo casaadkan gashanin make up khatar masin aroos loo aadi karaabo. Qof aa ogahay iyo dad aa ogahay saas waaye. Marka dadku isku mid ma ahan. Hadda waxaa jira gabdho hami leh inay gashtaan jecel, laakiin cabsanayo sidii an aa ahaay oo kale. Laakiin waxaa rabaa gabdhaas inaa dhiirigeliyo, waxyaaba aa jeceshahay samee, laakiin waxyaabo waxaa jiraan oo inaa baratid horto. Wax markaa rabtid inaa samaysid, waxaa fiican inaa baratid habka loo isticmaalo, yani shuruudo oo leeyahay. Maanta dhigdhig keen waa gashanaa, dhish, gacantii oo wasaq ayaa la geliyahay. Maanta oo dhan waxaa ku fahmaya gacantaada inuu wasaq jeermis yahay. Waxaa ku fahmaysaa markaa gelisid indhaha wuu kuuraa, wuxuu noqonaa yaanyo camal uu noqonaa indhaha, because gacantaada wasaq eh oo jeermis leh ama dhan ku qabanaysi aa gelisay. Maloo baana si hadda ana sameynaya la rabaa. Waa soo bixinaya, soo biyo ku jiro, biyo nadiif oo soo ku jiro, furka kuride, biyo ku dhaqay. Haddana gacantaada kusoo qaaday, hal gacantaas uu soo qaadaya, gacanta kale haddana kula weysid sida uu soo qaaday, biyihii haddana tis tis ku siinay, biyahaasaa ku gelinay, biyahaas hadhow intaas uu tirtire. Marka saas waaye, asxaabe. Waxaan rajeynaya inaa fahantiin. Gabdho qaaranaya xumaan ii fahmina oo maaragta haddaba fahamtiin waa idin sii hadhow waxay soo dhihi doontiin indhaha ma ku kalsoonaatiin. Hadda adiga saas usoo qoraysidba make up la-aan aroos ma aadi kartid. So dadka qaarna saas waaye, ma fiicno. Qofka wixii hubigiis ah inuu sameeyaa fiican mahayna maanta oo dhan iska daa, saa iska daaya. Make up waa la marsadaa, waxaa leetina wax fudud waaye, caalamka waa laga isticmaalaa. Ani hadda wax xumaan inta usoo fadhiisa ama dad ah, yani dad halaag aa gelinayo ma jirto. Waa jecla inaa maaragta casaad aa gashto mar kasto. Mar walbana Instagramkii inuu igu jiro aa geliyaa. Marka gabdho badan ay soo weydiiyeen Instagramka soo geli. Marka waxaa ku qoray ma soo geliyaa ha ama maya, mid doorto, midkii loo bato waa soo gelinaa aa dhahay, ma iska soo gelinay. Marka codadkii 1000 ka badanaa soo codeysay, yani soo geli, 1000 ka badan, 1000 qof ka badanaa soo codeysay. Hadaa rabtid waa soo dhigaa Instagramka hadalkaas aa kusoo qoray. Marka sababtaas aa usoo geliyay, halkaanaa soo gashanaya isuga. Ugu dambeyn waa kan hadda oo iigu jira labada xabo indhaha, saa ujeediin. Markaa sida kasoo gashtay more beautiful noqday kaftan waay kaas yaa. So marka asxaabi, waxaan rajeynaya inaan ka heshiin gabdho, insha Allah. Waxaa rabaa inaan idin sheego wax walbo oo aad jeceshahay ama wax walbo oo farxadaada tahay samee, laakiinse waxaa kale kula talinaa inaa maaragtay waxyaahaba aa sameynaysid aa baratid horto, aa ka fiirsatid, dhibsow kaaga soo gaarin. Hadda sidaan oo kale cadasaadka dad badan oo waxaa isoo dhaheen, dad badan oo indhaha ka haleeyey dadkaaseeti maybe waxaa filaa inay khalad ay u isticmaaleen, sida saxda ayaan u isticmaalin, ama ay ku seexdeen, ama jika ay ku galeen. Jika ma lagu galo, meel qoraxna ma lagu aado, yani meel maaragtay oo qoraxdii zaaid, yani meel qoraxdii zaa'id ee tahay ma lagu aado, meel qabow baa loogu talagalay. Marka waxaa laga yaabaa shuruudahaas oo dhan maaragtay inay kasoo bixin, ama ay ku seexdeen, ama jiko ay ku galeen laga yaabaa dadkaas, ama datekiisa wax dhacay inay indhaha gashteen. So ma loo baahna inaa ogaatida la rabaa datekoo dhacaayo, inaa weydiisid dadka kuusoo gadaayo, ama dad qaar waxaa jira oo wadamadaas loogu soo dhiibayo. Markaa dirsanaysidbo dateka waa weydiinay, ama waxaa dhehaysaa waxaa rabaa cadasaad ama lenses oo maaragtay ama baliish indhaha oo hal sano ah, hal sano saa u isticmaashid, wax badan u isticmaashid, wax badan u isticmaashid. Qaalina waayo kuwaas, kuwa qaaligan December la gataa. Wax walba aad jeceshiina commentska igu soo qora iyo fikradihiina iyo waxyaabaha aa maaragta aragti inaad channelka aa soo geliyo, insha Allah, dib Ilaahay raali ka noqdo. Marka waa kaaseeno, next time iyo video qurux badan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Don't forget to subscribe my channel.